Nolosha tani waa kadeed. Hadafulxayaa haddaanad fahminna, adoo daallan unbaad godka gelaysaa. Adoo daallan, ama madaxweyne noqo ama taajir noqo ama bilyaneer noqo, adoo daallan baa laba maro oo yaryar lagaaga duuduubaya, wax kaa raacaya aanay jirin. Wax allaaliya waxaad u daashay waxba kaa raaci maayaan, waxba kaa raaci maayaan. Madaxweynaan ahaan jiray, lacag baan lahaan jiray iyo hebel baa la odhan, markay marada kugu duubayaan bay meydku u bixinayaan, xataa magacaagay hilmaanayaan. Dib loo odhan maayo madaxweynaha xabaash si fiican u dhiga, ama taajirka xabaasha si wanaagsan u dhiga, ama aw hebel xabaasha si wanaagsan, cidi ku odhan mayso. Maydka maydka iyadoo lagu leeyahay unbaa lagu sii wadaya. Haddaad buul ku jirto, buulka waa lagu gama'aa, soo maaha? Waa la seexdaa. Haddaad daarta ugu dheer lagu saarana, waa la seexdaa, wax ka badan lagama soo helo. Soo buulka laguma gama'o, daartana waa lagu gama'aa. Waxa naftu raadinaysaana waa maxay? Waa inay gamaado, inay maskaxda tan mashquulka ka yara baxdo, la seexiyo si ay mar labaad u shaqayn karto. Meel kasta naftu way seexan kartaa. Nin Soomaaliyeed baa waxaa laga sheegay: hurdo aan macaanaynna ma seexan, cunno aan macaanaynna ma cunin. Weedho caynkaasaa laga sheegay saddex masalo. Hurdo aanan macaanayn ma seexan buu yidhi, oo markaan u baahan baan seexdaa. Markaad u baahan tahay markaad seexatana, haddaad dhagax dushiisa ku seexato waad gamaysaa.